Arrinta intaasaan ku dhaafayaa. Qodobkayga labaad baan u geli doonaa, insha Allah, oo ah siyaasadda deegaanka. Siyaasadda deegaanka guud ahaan 4-taa sane u dambeeyey maxaa inoo qabsoomay? Xaggeen u soconnaa? Maxaa dhibaatooyin inaga hor yimid? Arrintaasaan iyadana ka hadli doontaa. Guud ahaan horta siyaasadda deegaanka, macnaha siyaasad ahaan, horta siyaasad marka la yidhaahdo, dadku aragti ahaan ama falsafaduhu iyo culturalka kala duwan ee dhaqanka dadweynaha adduunku siyaabo kala duwan bay u fasiraan. Si kooban waxaan doonayaa bal macnaha ugu dhow ee siyaasad marka la leeyahay inay ila fahmaan shacabka Soomaaliyeed. Macnaha ugu dhow een ka soo qaadan karaa waxa weeyaan siyaasaddu waa hagis, hogaamin, gorgortan, hal abuur lagu raadiyo ama lagu daafaco danaha iyo masiirka ummadeed. Haddii aad intaa ila fahanteen, waxaan garan karnaa waajibaadka looga baahan yahay shakhsiga siyaasiga ah ee welibana hogaaminta ah ee ummad 8 milyan hogaaminaya. Okay, runtii waxaan odhan karaa saddexda afartaa sano ee hadda dowladda Mustafa Cumar ay jirtay, xukuumaddaasi, waxa keliya ta ee qabsoomay waxaan ku tilmaami karaa inay walaaloobeen saddex amuurood, oo haddii saddexdaasi amuurood ay walaaloobaan ama ay isku soo dhowaadaan, waxaa hubaala inaan halis ku jirno. Waa mid muuqataa. Waxaa walaaloobay xukunkii iyo siyaasaddii iyo xoolihii. Muddada 4-taa sano ee xukuumadda Mustafa Cumar jirtay waxaa lumay isla xisaabtankii, waxaa lumay qiimayntii dowladeed, waxaa lumay kala dambayntii dowladeed, waxaa jabay isku xidhkii dowladeed ee ilaa heer qabale iyo ilaa madaxweyne ahaa. Waxaan odhan karaa deegaan walba ama gobol kasta mas-uulka madaxweynaha baa jira oo isticmaala awooddii madaxweynaha, oo isagu eriya ciddii uu doono, oo isagu keena ciddii uu doonayo. Sidaas si la mida madaxweynaha Mustafe oo xukuumaddan hogaamiye, xogta uu ka hayo ama xidhiirka uu degmooyinka la leeyahay ama heerarka kala duwan ee political nominationka ah isagaa magacaabo, xafiiskiisa ka soo baxaan. Sidaa darteed dabagalkeeda isagaa ku waajiba. Miisaaniyadda oo kale, waxaan ognahay xukunka iyo lacagtu maadaama wada socdaan, miisaaniyadda deegaanku 60% waxa lagu maamulaa heer deegaan, 40% waxa lagu maamulaa heer degmo. Labadaasoo mid kastaba waajibaad iyo shaqooyin u gaara ay leedahay. Sidaan arki jirnay ama nidaamka dowladnimada aan ku naqaanay waxay ahayd in xilliga qiimeynta la gelayo kale xubnaha ugu muhiimsan ee fulinta iyo xafiisyada horumarinta heer degmo iyo maamulka fulinta gobolka oo iyaguna monitoring and evaluation shaqadoodu ay tahay, iyo wasiirada xafiisyada heer deegaan iyo wakaaladuhu inay qiimeyn iskugu yimaadaan, dad kooban oo qaybaha kala duwan ee shacabkuna kasoo qayb galaan. Rubuca ama dhammaadka sanadka qiimeynta dhacaysa 100% miisaaniyadda iyo mashaariicdii qabtay, wixii heer deegaan ay qabteen ee ay degmooyinkaa ka qabteen iyo wixii heer degmo ay qabteen, halkaa la isku qiimeeyo, shacabkii tala bixin laga weydiiyo. Haddii ay kuwa heer deegaan been sheegaan, kuwii degmadu ay yidhaahdaan arrintaasi ma jirto. Haddii xafiiska caafimaadku yidhaahdo health centerkan degme Qubi ka dhisay ama Salaxaad waxay marayaa 90%, inuu maamulkii degmooyinkaasi ay yidhaahdaan wuxuu marayaa 20% halkaa ma marayo, been baa laga sheegay. Shacabkuna afkaartooda ay ka dhiibtaan, sidaa dabeetana wixii khaldan lagu saxo. Waa nidaamkii qiimeyntan arki jirnay. Nidaamkii noocaas oo kale ah waxaan filayaa 40 sannadood inuu meesha ka baxay. Dhinaca siyaasadda ah xidhiidhka aan qowmiyadaha kala leenahay, markaan inagu Soomaali nahay, waxaan ognahay inaan maaragtay aanu nahay qowmiyadaha ugu hooseeya horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba dalka, inagoo ah deegaanka labaad ee ugu ballaaran ama ka koobaad, inagoo ah deegaanka saddexaad ee ugu population badan, oo ayna ballaarnida deegaankeenna iyo resourciga iyo tirada dadkeennu midna aanay wax inoogu jirayn. Waan kusoo jirnay in badan 40 sannadood.
Waxaa la filayay inay arrintaa wax weyn iska bedelaan, inaan saameynteena siyaasadeed ee tiradeenna iyo resourciga iyo marinada muhiimkayna mara iyo doorkeena dhaqaalaha inaan ku goosanno saameyn siyaasadeed. Taasina may dhicin. Waxaan noqonnay, haddii markii hore la yidhahda Tigree baa ina maamulayay, waxaan noqonnay deegaan labaad oo Amxaarada usoo kordhay. Waxaan qabaa in aan u baahannahay iskaashi inaan la yeelano deegaanada kale ee qoomiyadaha dalka Etoobiya, laakiin su-aashu waxay taagan tahay: waa ayo ciddaan la yeelanayno iskaashi siyaasadeed? Yaan la yeelan karnaa? Yaynu isku dannahay? Arrintaasi marka si loojiga loo fikiro, ee si caqliya loo fikiro, ee si dana loo fikiro, inagu Soomaali baan nahay, waxaana ka mid nahay qoomiyadaha Kushatiga ah ee dalka Etoobiya ku dhaqan. Waxaan nahay qoomiyadihii dib u dhacsanaa baynu ka mid nahay ee guumaysiga badan uu ku dhacay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay, ummadda deegaanka Soomaaliduna ay aaminsan tahay, cidda maanta aynu awrkeena siyaasadeed ku xidhiidhin karnaa inay tahay qoomiyadaha Kushatiga ah, oo ugu horeyso Oromo, oo ay soo raacdo Canfar, oo ah laba deegaanoo Kushatiga oo aynu la leenahay xad. Waqti xaadirkana midna aynaan xidhiidh fiicanoo toosa aynaan la lahayn. Dadku waa isku dhici karaan. Oromo oo kale waa in la isweydiiyo maxaa inaan ma iskaashan karnaa, maxaan daneen wadaagnaa? Duruufta ayaa horta inoo tilmaamaysa inaan iskaashan karno. Anigu sababta buurta iyo Bahardhaar ama buurta iyo buuraleyda ay iskugu xidhmeen siyaasad ahaan, Madaxweyne Mustafa Cumar waxaan ognahay inuu jero dhinaca Amxaarada uu taageersan yahay, oo waxaan arkaynaa siday miidiyaha uga ammaanayaan taasi. Marka waxa weeyaan, xidhiirka noocaasi muxuu yahay? Ma xidhiir shakhsiyan si shakhsiya uu Madaxweyne Mustafa ula leeyahay Amxaarada, mise waa xidhiidh ummadda Soomaaliyeed ee 8da milyan ah ee deegaanka ku dhaqan ay la leedahay ummadda Amxaarada? Kolleyba xidhiir in la sameeyo waa muhiim, laakiin priority bay kala leedahay. Anu waxaan qabaa xidhiirka uu buurta iyo buuraleyda ka dhexeeya, buuraleyda ciddii aan fahmayn waa deegaanka Amxaarada loo jeedaa, waa xidhiir ku kooban Madaxweyne Mustafe shakhsiyadiisa iyo deegaanka Amxaarada. Aragtidaasi ma aha aragti uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee 8da milyanhi ay la qabaan madaxweynaha. Aragti ahaan qowmiyadaasi waa qowmiyada aan walaalnahay, aan deegaanka dalka Etoobiya wada deganahay. Dana siyaasadeedoo inaga dhexayn kara maba jirto, sababtoo waxaan ku mabaadiida, aas-aaska mabaadiida dowladnimada Etoobiya ku dhisan tahay iyo qaabka ayaynu aada ugu kala duwannahayba. Tusaale ahaan, innaga waxaan aaminsannahay in dalku uu ahaado nidaamka federaalismka ah ee qoomiyadaha ku dhisan. Iyagu taa waxay rabaan inuu dalku noqdo nidaam federaal juqraafi ah oo juqraafi ku dhisan. Halkaa waan ku kala duwannahay. 30kan sane ee ugu dambeeyey ama xilligan dastuurkan TPLF ay qortay la ansixiyey, waxay ka aaminsan yihiin inuu khalad yahay oo qodobkaas 39aad laga saaro, oo laga saaro federaalka qoomiyadaha ku dhisan, oo la baabi'iyo ciidamada deegaamada, oo la sameeyo dowlad dhexe oo adag. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan ee aynu ku kala duwannahay, aynaan ku midoobi karayn, aynaan iskaashi siyaasadeed ku samaysan karayn deegaanka Amxaarada. Qodobadaas waxaa inala ogol dhammaan qoomiyadaha dib u dhacay ee Oromo ugu horeyso. Waayahay, Oromo iyo Canfar oo laba qowmiyadood Kushataga ah maanta midna xidhiir fiican lama lihin, labadaba khilaaf dhulbaa inagala dhexeeya. Lagama fikirin ama la isma weydiinin sidee arrimaha loo xalinayaa, khilaafaadkaasi in la xaliyo. Waayahay, markaan haddaba tusaale ahaan Canfartoo kale markaan isku dhacnay, waxaa isweydiin leh oon halkaa kaa tusayaa xidhiirka buurta iyo Bahardhaar ka dhexeeya inuu xidhiir shakhsi yahay. Markii dagaaladii halkan Canfarta iyo galbeedka Situ ay socdeen, qalalaasihii bilihii lasoo dhaafay, waxaad had iyo jeer warbaahinta Amxaarada ku arkayseen warbixino sheegaya in maaragtay juntaa bari oo loola jeedo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu Uu ku soo duulay shacabkii Canfar oo dagaal kula jira juntaaga TPLF. Waayahay, marka waxa weeyaan, maxay tahay gurmadkii abaaraha iyo dhibaatooyin ka dhacay ugu yaraan dhowrkan sane u dambeeyay? Ilaa 200 oo milyan lacag ah baa oo deegaankeenna, miisaaniyaddii deegaankeenna ka mid ah, ayuu Madaxweyne Mustafa Cumar ku caawiyey deegaanka Amxaarada. Innaga abaartii ugu darnayd xilligan inagoo ku jirna waxay inoo keeneen 38 gaari oo cawsa. Haddaad gaarigii cawskaaba 20,000 xisaabiso, noolkana aad 50,000 xisaabiso, gebigooduba 1.8 milyan bay isku noqonayaan. Madaxweynaha Oromiya halkan yimid, 50 milyan oo bir buu inoo keenay oo cash ah. Anigu markaa horta automatically ma garan karo sababta ama xidhiirka noocaasa ku kaliftay Madaxweyne Mustafe. Danteennuna kuma jirto. Waa madaxweynihii deegaanka Mustafe, waa inuu ka duulaa masiirka 8da milyan ee qof. Go-aanka uu qaadanaya waa inuu ogaadaa inuu saameyn ku leeyahay 8da milyan ee qof. Marka laga hadlayo siyaasadda, kolley suuragal maaha in 8da milyan ee qof bay Madaxweyne Mustafe waa taageeraan, inay wada diidaana suurtagal maaha. Laakiin isaga inuu habfikirkiisa bedelo oo uu go'aamadiisa siyaasadeed uu ku saleeyo rabitaanka shacabka deegaanka Soomaalida aan usoo jeedin lahaa. Waxaan doonayaa inaan bal hab sugaanaysan aan ku yar tilmaamo siyaasadda iyo sugaanta Soomaalidu waxay ka timid. Nin abwaana, Allah u naxariistay, la odhan jiray Abwaan Cali Banfas, hadda wuu dhintay, ayaa gabay u lahaa qaybta siyaasadda. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: Haddaad tahay siyaasiga, sallaankaad koraysaa ha ahaada kii sugan, dadku kula socdaan ee kula saaran yahay badi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafa Cumar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida tahay, kumeel gaar hadda ma tihid. Waxa weeyaan aragtidaada siyaasadeed iyo dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo aqbal. Abaartu way jirtaaye aqbal, dhimashadu way jirtaaye aqbal, xaaladii jirtana garowshiya ka bixi. Wixii aad ka qabanaysana wax ka qabo, wixii aanad wax ka qaban karina aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii kale deegaanka joogaa jire la kaasho. Arrintaan intaasaan kaga baxayaa. Waxaan geli doonaa qodobkayga kale oo ah saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Runtii xukuumadda 4tii sane ee jiray waxyaabaha isbeddelka ee la arka waxaa ka mid ah in xogaa furfurnaan dhinaca social mediaha iyo inaan qofkii Facebook wax ku qoran waxba, inkastoo qaar badan baa lagu xidhxidhay, haddana inay halkaa isbedel ka jiro. Isbedelkaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka koowaad Ilaahay baa keenay. Marka labaadna horta kacdoonkii Jawhar, Maxamed Jawhar uu hogaaminayay, dhallinyaradii Oromiya baa keentay. Shalayba sidaa ma ahayn, fikirka ahna waa khaldan yahay. Duruufta shalay jirta iyo duruufta maanta jirta waa isku mid, isku mid maaha. Dalka isbedel baa ka dhacay. Si guud waxaan ula qabnaa in isbedelkaa guud Itoobiya ka dhacay, welibana waxaan aaminsanahay inaan ugu sii dambayno. Had iyo jeer xukuumaddu waxay sheegtaa in saxaafaddu furfuran tahay, dadka aan la xidhin, warbaahintu dadka waraysato. Waxaan aaminsanahay inaan arrintaa waxba ka jirin. Warbaahinta SRTV waan garanaynaa sida ay u waranto iyo qaabka ay u shaqayso, iyadoo ah warbaahinta ay leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalidu. At least xataa xadaarad yar laguma darin oo 60% ama 40 lama kala qaybin. Oo tusaale ahaan TV-ga qarankaba haddaad daawato ka Etoobiya, 60% policyga siyaasadda dowladdu fuliyaa, 40%na xaqiiqada iyo baahida iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha noocaasi ah ayuu soo bandhigaa. Waxa weeyaan TV-ga warbaahinta deegaanku haddaanay dadka oonka ugu dhintay Afdheer, Qubbi, waxa weeyaan aanay ay qarinayso, ay leeyihiin abaa cid may dhimanin, iyadoo waalidiintiida carruurta dhashay ay hadlayso, dee ma odhan karo waa warbaahin. Warbaahintan kale ee deegaamadan Soomaalida inaga soo gudubtay ee ah sida Horn Cable TV iyo Universal iyo RTN iyo MMTV iyo warbaahintaasi Saab TV, runtii warbaahin xora maaha marka deegaanka Soomaalida la joogo. Xukuumaddii hore laba TV bay lacag siin jirtay oo capitalka dowladda loogu diri jiray, Universal TV iyo Horn Cable TV. Xukuumadda hore waxay kula heshiisay labadaa TV in wariyaha halkan u joogayana ay dowladdu uu noqdo wariye ka tirsan wakaaladda warfaafinta.
Maalin maalin kastana minida go'an, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo laga siiyo wararka dowlad deegaanka, oo warka ESTV TV-ga oo isku mid un magacu, waxba dhimale, waa kii un magacu un looga diri jiray. Cabdi wuxuu sidaa u sameynayay policygiisu ilaashanayay. Dowladdani hadda isbeddelkii dhacay, dowladdani lacag ma siiso, laakiin waxay ku kantarooshaa nidaamka sharciga ah. Dhallinyarada qaarkood oo la xidhay, waraysi dadka kaama qaadi karaan. Waxa weeyaan 100% waxay u warramaan sida SRTV u waranto. Xagga sharcigaa laga maray, waxaa loo sheegay inaan sharci haysan, sidaa darteed ay ku qasban yihiin in sidaas SRTV u warramayso ay u warramaan. Warbaahintan waxaan leeyahay, de meel haddaad sida SRTV u shaqaynaysaanna waxaad soo kordhinaysaan ma jirto. Waxaan idigula talin lahaa inaad procedure sharciga aad martaan, liisanka iyo diiwaangelinta wasaaradda ama xafiiska warfaafinta heer federaal aad sharciyadiisa soo heshaan, idinkoo sharci ahoo legal ahoo warbaahin sida CNN Etoobiya uga waranto ama Aljasiira Etoobiya uga waranto idinkoo u jooga, markaa xor baad noqon kartaan. Hadda laakiin inaad waxa dowladdu ay ogoshun sii daysaani maaha xor. Madaxweyne Mustafana waxaan leeyahay, haddiiba mar aad u ogolaatay inay deegaanka Soomaalida soo galaan warbaahinta Soomaaliyeed ee derisku, fadlan u ogolow inay si xora u hadlaan oo xadhigga ka daa. Kaasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka hadli doonaa xadhigga siyaasiyiinta iyo dhallinyarada. Waxaan ognahay 4-taa sane ee jiray mar walba in dad la xidhay, dhallinyaro la xidhay, odayaal la xidhay, siyaasiyiin la xidhay, haddadan ay siyaasiyiin xidhan yihiin. Waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad u khaldan. Waxa weeyaan siyaasiyiintu xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, dadku xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda dhiibtaan, dadku xaq bay u leeyihiin inay ku dhaliilaan. Waxa weeye wixii laga diiday xukuumaddii hore ee dadku ka kaceen ee kacdoonka sababay, adigana lagaa ogolaan maayo. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Mustafe inuu si degdega u sii daayo siyaasiyiinta hadda xidhan ee uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta Cabdilaahi Gasile, wasiirkii hore warfaafinta ahna qusulkii hore Minnesota Mudane Xabiib Xaaji, ganacsade Cabdikariim Buurane iyo siyaasi Gaawe Gaawe, maayirkii hore ee magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasiyiintana sii daa. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay inaad dhallinyaradii hotel Sah laga qabtay aad sii dayso. Xadhig xal ma aha. Cabdi Iley cid ka xadhig badnayd ma jiro, cid ka dilis badnayd ma jirto. Maantana waad ogtahay halkuu joogo. Markaa waxaan kula talinayaa xadhig xal maaha. Fadlan, fadlan, fadlan soo daa siyaasiyiinta xidhan. Arrinta xisbiga BB iyo kala jabkiisa, oo marka koowaad horta anigu ma ihi xisbiga BB. Dadka qaar oo aada ii soo weydiiyey arrintaa, goormaad noqotay BB? Anigu waxaan ahaan jiray xisbigii shacabka deegaanka, xisbigii deegaanka Soomaalida. Markii uu BB ku biiray, guud ahaan aragtida loogu biiray iyo falsafada loogu biiray iyo heshiis la'aanta iyo wax siyaasadda qarsoon ee xisbigaa loogu biiray, arrimahaasoo dhan anugu waan saluugsanaa. Horta xilligaasaan xubinimadaydii aan ka baxay. Anu waxaan ka mid ahay xisbiga FEB ama xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Dadku waxay weydiiyaan marka, adigu FEB baaba tahay, maxaad kala jabka uga hadlaysaa BB? Waxaan uga hadlayaa kala jabka BB. Xisbiga BB waa xisbigii talada hayay. Qof kasta oo mucaarad iyo muxaafidba ah saameyn buu ku leeyahay inuu xisbigaasi hagaago. Waxay la micno tahay in bulshada 8 milyan ee deegaanka Soomaalida ay wax badan u hagaagayaan. Inuu xisbigaa talada hayaa xumaado waxay la micno tahay in dadka 8 milyan ee shacabka deegaanka Soomaalida ah ay wax badan ka xumaanayaan. That's why mar haddii wanaagiisana wanaag igu jiro, xumaantiisana xumaan igu jirto, waan ku qasbanaya inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay dhex kama ihi, waxaan taageersanahay oon soo dhaweynayaa garabka sixidda xisbiga Barwaaqo. Odayaasha iyo dhallinyarada taageera waan ku hambalyeynayaa. Anigoo xisbiga FEBaa taageersan. Sababtaan u taageerayana waa inuu saameyn ugu leeyahay xisbigaasi. Wuu qalloocsamay, hala toosiyaan leenahay.
Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta hormuudka garabka sixidda waxaan leeyahay, xisbigu waa xisbigii deegaanka Soomaalida, cidna lagama xigo. Kolley anaga iyo in kale waan ka baxnay, intiina ku hadhay inaad saxdaan waa lagama maarmaan. Dadaalka halkaa ka sii wada. Anigoo magacayga shakhsigaa ku hadlayana waan taageersanahay, guud ahaan aqoon-yahanka iyo deegaankuna way taageersan yahay. Arrimahana in xal loo helaa waa lagama maarmaan. Intaasaan kusoo koobi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Erer TV iyo shaqada fiican ee deegaanka uga hayso. Waxaan leeyahay niyad sabina, waqtiguna waa isbedeli doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimo.